Hadda ciddaas waa cid la sugayo oo soo dhalan doonta, maaha Somaliland laga sheekeynayay. Waa kow oo nin lagu dhici karo anigu ma ihi. Laba, haddaad qabiiliyan isugu yeedhatay oo July 2024 iyo 2023 kusoo, absolutely inaan anigu qabiil ba aha. Weliba now runtaan kuu sheegaya, Somaliland waa anigu reer loo talin kara ma ihi, lama ihi walaale. Reer loo talin karo, sabaalo lagu dayi karo, xabad lala soo aadi karo ma ihi. Waxaan anigu doonaa dhacaa. 32 sannadood in wiil kuu dhasho mooye aan wiil kaa dhimanaynin. Anna intaa dagaaldaa ku jiray dhexdayda ah, maraan kala qaybsanaa, maraan amuuro kale, maraan dalaayo kale ku foofayey. Hadda wixii waxaanu nidhi, war ka daaye, war ka daaya, Laascaanood unbaad joogtaa Somaliland, war hoy sidaa ka daayo. Waxaa xigtay qorigaa Gooja Cadde taga oo qorigaana naga daaya dhe, qorigaana nagu soo rida dheh. Waa Somaliland ka sheekaynaysa aragtideeda waa dadka ah. Hadda 25-kii Ogosna wixii dhacay waa la ogaa. Liqiyey, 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 liqi waabaa xigaysa, soo maaha? Qarankii horta oodahaan u qaaday oo wixii wakaa caawa noocaasa. Labo, kaadhadhka qaata niyow, fiidowga waa soo duubaya, akoonkaygaan soo gelinayaa. 64,000 oo cod oo xisbiga Kulmiye ah Dalasaanood yaalla oo ciidankii ka cararay, xerihii kaga cararay.
Kaadhadhkiina way yaallaan miya?
Kaadhadhkii ciidanka ile xeryihii baa lagaga soo cararay. Waa hayaa, beri fiidowgaa soo gelinayaa taa weliba heestii.
Imisaad haysaa? Imisaad haysaa marka runta laga hadlayo, imisa?
Dee wixii doorka u shaqayn jiray ee Laascaanood joogay horgallada ahaa iyo kuwii ciidanka, 64,000 oo cod.
War codka annaga iibsanayna hayniyo balka hay.
Mawlidow, laakiin Mawlidow, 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 intaanad codka iibsanin wayaad ogaataa horta marka ugu horeysa degmada Laascaanood ciddii iska diiwaan gelisay inta ay ahaayeen marka ugu horeysa.
War waa askartii baa lagu leeyahay waxaan waa askartii ka soo
War waa askartii iyo inta horgallada ahayd.
Waa sida.
Heestiina waa soo saaraya Cabdi Haybe Laambad, waxaa baa la haygaya Ibrahim, videogaa soo gelinaya halkan soo dawantaan leeyahay codka. Waa kow. Laba, war annagu in adeerow Laascaanood iyo Farhareeri, wiilka Farhareeri kasoo gurmanayay maalin saddexaad uu Laascaanood imaanayay isagoo dadka jooga aysan xitaa islaxjad garanayn. Dhulbahanta deegaan aad u ballaaran buu degan yahay, calankii faraska Ismaaciil Mire ku sawirnaa baana ka taagan. Inay isku kaajaan oo aqaanaa wiilka halkaa noo soo dhaafa, taa ina taasaan ka idhi. Tan kale, Somaliland cimrigeedii baa jabaynaadeen, 32-gaasay ku eekayd. Cirka haddii caawa looga soo degana lama badbaadin karo, wax waliba xilli bay leeyihiin. Waxaana dowladda nooga dhigaysana wiilka Somalilandarow, Habar Jeclow, inaar adigana waa lagu ilaalin jiray, nacfina kuma qabtid. Maanta qayb dhabarka tuubooyin kaga jiraan isbitaalada yaallaan. Hadda awnarka cidda ahna waa garan karnaa. Hadday waxaani dowlad tahay, shanta awoodood ee ugu sarreeya isku jifi ma hayseen. Hadda waa isku jifi Sacad Muuse maaha xitaa Habarawal. Xeeraaliyihii wiil reerkiisa abaa ku xukumaya, madaxweynaha in adeerkiiya, saadkii, wasiirkii arrimaha dibadda, bele iyo baas, wixiiba xaafadda haysata, xitaa anaa dulmane ku ah. Mararka qaar baan islaano Habar Jecladan ciidanna u dirtaan u dagaalamo oo wax iska celiyeen be, laakiin adiga naarta ku sugaysa waxaad Somalilantan ugu dhadhabaysaad garanaysaayo ciddaad xad kala leedahay cadaabtaabaad inaad ogtahay. War annaga qarnigeygii baa la joogaa, haddaan xabadi dhacayn walaana u noolaan karayn. Tan kale, midka kale inuu Isaaqu iska indhatire ee aan la yaaba waxaa ka mid ah in adeeru kan walaalkay ah ee Puntland ah ee aan madaxweyne ku-xigeenka iyo 17-ka xildhibaan iyo sideedda wasiire eedaa iyo ciidamada daraawiishta ku leeyahay daa i xukumi kari waaye, adoo idoora see i xukumi kartaa? See horta now fahankeennu intaasoo sanaynu isku dhinac abuurneyne, seebeynu isu fahmi weynaa horta? Hornaga cid reer loo talin karaa ma yihi, laakiin waxa aan doono waan ka dhabeeyaa.
Garaad u kada Mawlid Sultan, ma maqashaa?
Aan kufiyo.
Warnaar bal waxa soo qabataa seer wajaalada xukuumadda soo qabanay anigu hoos
La soo qabto xukuumadda caawa si wacan baan ugu rafanayaa waxaan.
War anu waxaan odhan lahaa
Gabadha su-aasheedii aan uga jawaabo.
Waa idinka sii degayaa Dayaxawdow, Dayaxawdow, waa kaasii degayaa. Mid un baan idin odhanay hal daqiiqo. Anu waxaan odhan lahaa walaa xukuumad walaa Walaa xukuumad walaa kuwo kale.
Dagada beegsay bahasha waa soo socotay, ma iska sug.
War ninkaa Ninkaa darwiishka ayaan loo jawaabin qoladiinaa Somalilandka isku sheegayso.
Seer wajaale ma joogtaa?
Sababtuna waxa weeye dee waa 4tii subaxnimay tahay iminka Laascaanood, maxaabiisteennina saf bay ku jiraan oo waxa weeyaan cuntadii bay ku galayaan, waa intaasay madaxa ka qujequjeeyaan, waxay doonaanba ha yidhaahdaan, ha u jawaabina baan awgii odhan lahaa. Nin weyn baan ahaa, wax badan baan ogahay. Qolka dhanba u xidho oo
Ugaas waa kusii salaamay.
Marka niman waalan baad haystaa marka Ma hadal bay ku dilaya marka hadal TikTok may ku dilaya maxaabiista?
caawa dhan baa idinku socda. Wallahi ay nagu socdaan in adeer aniga dhowr iyo afartan baa igaga jirto, uma raba imika in xilligaa jabaluqacda laga reebe naga daaya inaad
Waayo ugaas muusiga waa kusii salaamayna, subax wanaagsan.
Nimanka meel nimanka gobonimada u yaqaanaan saas maa.
Gabadha su-aashay Haa, Samaroon su-aashay weydiisaan ka jawaaba waryaa muriga gala. In adeer gabadha ayra geesiyadda ah ee Samarooney, fanaaniintaada halkaa inaad iga taageeraysay calanka Ismaaciil Mire ku sawirnaa aad wadateen, absolutely waa ogahay. Anigu maanta shirkii ka dhacay meesha la yidhaaho Jigjiga iyo Addis Ababa, ugaaskaagii Garaad Jaamac isbahaysi aan caadi ahayn duu soo xidha.
Wareede.
Somaliland su-aalaha la weydiiyey ka jawaaba.
Haye, de haye, eeg Mawlida, huwan caadi un baad noqotay adiga laftigaa.
Qolku waa cadaalad, qolku waa cadaalad.
Cadaalad maaha, 25 daqiiqaan dhegaysanayaa imika oo dadkana way sii degayaana way daareen.
Hadiqina. Xejidee.
Maxay horta ha dhameeysu, ha dhameeysu.
Inantaas suusi bar, suusina soo qabo aqoontii waxa weeye iyo dadkii jaamacadaha suusi soo qabo bar.
Waay, war soo qabta. Waay.
Mawlidow.
Kuma maxay la
Ena suusi soo qabo aqoontii gobolka.
Suusi usoo qabta, war usoo qabta gabadha.
Waa dadkii aqoontii.
Waay, aqoonta waay. Samaroona waxaanu idin leenahay innagu isbahaysi wanaagsan baanu idiin soo xidhnay. Inagu reer Daarood la yidhaaho ballaadhan baanu nahay, halkaana dowlad kule, halkaana dowlad kule, xaggaana dowlad kule, xagga kalena dowlado kale kule. Isbahaysiga wanaagsan waanu xidhnay, ugaaskiina og, qurbajooggiina og, dhaqaalayahankiina og. Qorigii dee kaa'imka ahaana $2,000 baanu ka dhignay, 12,000 ee doolar ahaa. Haddaba wiilal xoodxoodan oo beekaa'imyada xambaarana insha Allah diyaariya, cod iyo afna inaan wadla ag taaganahay iyo awood iyo qoryaba iyo rasaasba. Taasina buu hodlaa qarka ah Etoobiyaan idin marayna waxa waxaad u baahataan taagarxajiskan haddii naqaska lagu dhejiyo annagaa badbaadinayna. Taasi waa taa.
Aad iyo aad.
Waxaan kusoo kufiyey hadalkaygii, waxaan kusoo kufiyey si meel ifle looga qaato hadalkaa. Niman yahow, wiilka Habar Jeclow, Somaliland istaraatiijiyadeedu waxay ahayd xerada ciidanku ka guuro reer Habar Jeceliya ha dego oo magaalaha ka dhigto, tuulaha ka dhigto. Wixiina waan soo afjaray maanta Habar Jeclooy. Muusena wakaa, Muuse wakaasoo Garaxajis inuu xilkaa qabto, wallaahi in Somaliland burburtuu ka jecelaya. Adiguna Habar Jeclay saad u noolaan lahayd ka tasho, Dhulbahantana waa ku hayaa.
Halkaas soo dhig waayaa.
Soo celi. Soo celi.
Waayo
Walaale hablaha iyo dabar waxa weeye aqoon-yahanka iyo dadkana soo qabqabo, inantaa iyo hablaha kaleba soo qabo. Horta marka ugu horeysa dad badan wax badan bay isku qadayaan. Saaxiibka Garawdhilla wuu degayo, isaguna dood kaleu sii furo. Dee anigu ninkaa odayga iyo dhalinyaradii khudbaynaysa midun baan anugu aragti ahaan iyo fakar ahaan ba anugu aan ka qabaaba sida caadiga ah. Dadka reer Somaliland, beelaha Somaliland dega, ama Garxajis ha noqdaan ama Samaroon ha noqdaan ama wuxuu Faqashani Gabooye ama reer Xisaaqayda doonaan baa ka noqdaane, doorashadu way furan tahay, waana loo dareerayaa. Saaxiibkay waxa weeye Dayaxawdow, af Somalilander ahaan maanta jaanis fiican baad haysataa. Somaliland cidda taageerayso habka qabaa'ilka haddaad beel carabka ugu dhufanayso xisbiga wadani aad u taageerayso, jaanis baad haysataa aad kaadharka ku qaadatid oo aad ugu codaysid si waxa weeye xisbiga wadani usoo baxo. Jaaniska waad ka faa'iidaysan kartaa sida caadiga. Haddii aad diiddo oo aad waxa weeye ay kuu cuntami weydo aragtida mucaaradnimada ama xisbiga wadanina, Injineer Faysal Cali Waraabe ayaad u codayn kartaa. Haddii taa laftigeeda ay ku cuntami weydana, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Ilaahay ha xifdiyo, cimriga ha u dheereeye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagun baa lahayaa wax soo laabanaya oo waxa weeye majority-ga iyo dadka reer Soomaaliya iyo aqlabiyadda Somaliland ay isku raacsan tahay, isagaad u codaynaysaa. Horta waa ta qabaa'ilkii, habka qabaa'ilkii aad ugu rafanaysa ee waxa weye reer hebel hadduu soo bixi waayo iyo kan kale hadduu soo bixi waayo. Dadka reer Somaliland waxay aaminsan yihiin haddii wadani soo baxana waan u hambalyaynaya anigoo Kulmiya, waxaan leeyahay guliyo gobonimo.
Wixii dalka Kulmiye u qabtay waa u qabtay, Wadanina wuxuu u qabtayna waa suganaa insha Allah. Wixii mucaaradaday xifaaltan ee Somalilandarnimaana hawsheeda halkaasaanu kasii wadaynaayo, xisaabtanka dowladnimada ah iyo dimuqraadiyadda ayaa nafaraysataa. Haddii uu cid soo baxana waa sidoo kale. Markaa taa waa inaad ogaataa, waxba inaad habka qabaa'ilka iyo reeraha aanad ku rafanin. Ee maanta adigu jaanisyada haysaa waxaweye saddexdaa xusbi kii aad jaaniskaaga iyo interestigaaga ka dhex aragtay inaad mid soo doorato, adigoo weliba qabiilkaaga iyo reerkaaga fuushan. Ila dadka Somalilanderka wax la yidhaahdo state ma aaminsana degmada Laasacaanood iyo Buuhoodle ka jira, laakiin waxay aaminsan yihiin dad Somalilander oo qarankii iyo beelihii beelaha dega Somaliland oo qarankii ay isku dhaceen. Marka dee habkaa waad uga qayb geli kartaa. Su-aashii ahayd waxa weeye qaranku haddii la aqoonsado iminka ma iman karaa iyo hadhowto in la yimaado iyo inaan la imanin su-aashu maaha. Waxay ahayd uun dalkan haddii la aqoonsado degmada Laasacaanood iyo Buuhoodle maxaa xalkooda noqonaya, siyaasadooda istaraatiijiyadada muxuu noqonayaa? Waxaan u malaynayaa 23-kii iyo 25 iyo 26 baan u malaynayaa August mise November bay idinkaga dhigtay. Taariikhdana bahasha iyo madoodahaba aa kusoo urursan. Marka su-aalaha laydin weydiiyo, su-aalaha laydin weydiiyana inaad ka jawaabtaan baa fiican. Cid iskuma hayso degmada Laascaanood iyo Buuhoodle inay qarankii la dagaalantay, taasna su-aal ka qabaa ma jirto haba yaraatee. Laakiin doodu taa maaha, su-aashuna taa maaha. Dagaaladu berri bay dhacayaan, saa dambey dhacayaan, sanadada soo socda, qarniyada haddii aynu nool nahay aynu joogno ayay dhacayaan, laakiin taariikh ma noqdaan. Marka waxa weye su-aalaha laga weydiinayo lagaga jawaabo. Marka Dayaxawdow, su-aasha haddii mar labaad kusoo laabatid, waxay noqonaysaa uun dagaaladu way soconayaan oo way iska jirayaan intaynu nool nahay. Dalkan iyo qarankan degmada Laascaanood iyo Buuhoodle ajante siyaasadeed oo dambe ma u yaalla oo ka duwan kan maanta ee waxa weeye state Soomaalidii dawaqday ama fail stateka ahayd ee iyagu fashilmay ee lala hoos tegayo haddii dalkan la aqoonsado? Dalkan haddii la aqoonsado, buuran iyo xuduudihiisa unbaa la sugayaa, hab dowladnimo iyo hab nidaam baa loo sugayaa. Dunida caalamka, Afrikaanka, madow iyo cadaanba Somalilanderka iyo xuduudahooday sugayaan. Maxaa idinka meelayaala su-aasha? Waxa weeye haddii aad wax qabanaysaan, waxaad weli taagan tahay dagaal iyo wax lamid ah. Taasaan hadhow waxa weeye haddaad hadalkaa kusoo noqoto.
Hadda baan su-aalaha ka jawaabaya. Somaliland
Dhameeye yar, dhameeye yar, dhameeye. Marka wixii aragti ahaan iyo fakar ahaan habka qabaa'ilkana, anugu markaan nin Somalilander oo deegaanka ama gobolka Togdheer Soolisanaa kasoo jeeda, sideedaba uma doodo habka qabaa'ilka iyo reeraha iyo beelaha aanu jaarka nahay ee Somalilanderka inaan si caadiya meeg ugu qaato ama hab qabaa'ila ugu qaato. Laakiin haddii laga fursan waayo, dee beel ahaan iyo dad ahaan la yidhahdo maxaa idiin xala, ciddii ay wax naga dhexeeyaan ama waxa weeye dhul iyo deegaan naga dhexeeya, habka qabaa'ilkana waa aragtideeda iyo doodeedaba intaba xaq baanu leenahay. Laakiin maanta waxa weeye waxaan ku koobannahay markaan anagu beel ahaan, deegaan ahaan iyo dhulkaanu kasoo jeednaba Somalilander iyo dowladnimadeeda uun inaanu aragtideeda iyo fakarkeeda uun aanu gudbino, aanu ka hadalno. Taasun baa meesha noo taala, taasun baanu qayb ka nahay. Hebel baa la xidhay, hebel baa sida noqday, hebelkanaa sidana, businesska iyaga ma aha. Qaranka iyo dowladnimada un baanu ka mid nahay, mucaarad iyo muxaafidba. Marka taa waxbayaan habka beelnimada loo soo riixin. Iyo waxaan maqlayay qolooyinkii mucaaradka ahaa iyaga laftigoodiiyo commentiga aada ugu rafanayo markii horena qorayay qolooyinkii qaranka difaaci jiray aawe. Markii dambe bahasho ay ku xumaatay, waxa weeye iyaga laftigoodii loo tuumbaraacayna la yidhi lahaa waxa weeye habaarka inaga daaya hahay. Markii dambena codsaday in cid kale lagu soo bedelo. Horta mucaaradka waxaanu leenahay, idinku laftigiinu markaa imanaysaan golaha iyo meelaha laysku riixriixayo, dee wayna ogolaataan in laydin habaaro, marka dambe laydin tuumbaraaco de hablow, marka dambena dee joojiya, hebel lagu soo bedela hahey. Marka annaga mar walba waxaan soo dhaweynaa cid walba fakarkooda iyo aragtidooda. Arrintii ahayd gobolka Awdal iyo dadka deegaankaas, waxba halka ayaan dood laga raadinin, habka qabaa'ilka ayaan looga raadinin, habka dhaqanka ayaan looga raadinin. State kasta, cid kastoo state aaminsan, dadka reer Awdal horta waa dad waxa weeye gobol ahaan iyo dhul ahaanba state iyo dowladba noqon kara, anuusan aaminsanahay markan dee caqliyadda saxda ah ama dhul ahaan iyo deegaan ahaan baanu ku eego. Laakiin xilligeedii iyo aragtideedii iyo dadka gobolka Awdal weli waxa weeye meelay qoorweyntooda iyo siyaasigoodii iyo dadka aqoon-yahanka ay kusoo jeediyaan dhulkan iyo ummaddan inay state noqonayaan horta ma jirto. Laakiin waan ku ixtiraamayaa haweenka, ragga, cid walba oo aragtidaa aaminsan, I'm respect. Laakiin dee waxa weeye ninkii dhul lehunbaa waxa weeye dee stateka laftigiisa sheegan karaya. Degmooyinku cidnaba ma hoos tegayaan, cidna waxba uma jarayaan, taana waa la isla fahmaa. Laakiin haddii laleeyahay reer hebel baa halkaa dega, dee beelaha Somaliland dhan baa meel waliba cid waliba meel degtaa.
Taana waynu isla fahanaa oo habka qabaa'ilka waynaan isku ixtiraamna. Cid walba waa ku ixtiraamaynaana fakarkeedii iyo aragtideedii iyo doodeeda sida caadiga ah. Halkana waxaan ka salaamayaa waxa weeye berri, waxa weeye ama maantaba mucaaradkii gobolka Awdal ayay imanayaan. Reer Awdalo saa u soo dhaweysaan madaxweynaha ama musharaxa soo dhaweeye madaxweyne ku-xigeenka. Haye, yaan loo kala hadhin dee gobolkii Awdal oo dhan, weliba reer Nuurku sida caadiga ah boqortooyada aad baan u salaamaya. Marka dhammaantiinba aad baan idiin salaamaya. Anu labadaa kelmadood baan kusoo ururinayaa. Suusuna waad igu soo
Mahadsan tahay. Ninka la yidhaaho Ragga kale aan siinayaa.
Ragga kalena aan siino sida.
Su'aal aan ilaawa gabadhaasi weydiisay Dheeman aan uga jawaabaya, hadalkayga dib baan kaga noqon doonaa, Mawlidu.
Waa sida.
Su'aal aan ilaaway oo ahayd markaad Puntland iyo Koonfur Galbeed oo galbeed kale, Koonfur Galbeed oo kale noqotaan iyo Jubbaland oo kale, markaasaan isqarxinaynaa. Su-aashaa wala waa ilaaway, sorry, hadalkaa dheeraaday oo iga raagay markii dhaweyd.
Mahadsaniduna.
Dheemanay, in adeer horta soo dhawow. Anigu maanta intii maamul goboleed shuruudihii lagu buuxin jiray waan haystaa. Deeqdii hay'adaha caalamiga ku bixin jireen dowladda federaalka maamul ka qaadan lahaana waa qaataa. Laakiin su-aasha la yaab kale waxay tahay ee milyanka ku kacaysaa in adeer Dheemanay, Isaaq wuxuu inaga dhaadhiciyey isagoo reer ah oo halkaa tuban buu 32 sannadood wuxuu sugayaa ictiraaf. Hadda waadna ku qanacsan tahay inuu dowlad yahay. Hadda aniga oo shalay waxaan iska soo saarayna dee rooba maalin loo wada dhisine.
Dee waan ku wada qanacsanaynuune, adiguba wax sanad ka yar baad ka maqan tahee, ku soco.
Ninkaadi reerkani 32 sanuu riyo ku nool yahay, riyadiina maanta ka kala tuura. Xilli madaxweyne ku-xigeen ka soo dego, prime minister ka soo dego, madaxweynaha ka soo degana waa la gaarayaa. Baarlamaankii iyo guddoomiyihii baarlamaanka oo waata yimaadeen Laascaanood. Hadeerna waxaa ii xigta in prime ministerka dowladda federaalka ee Soomaaliya ka soo dego iyo waxaa ii dhiman keliya madaxweynaha Soomaaliyeed.
Maad buuxin Baa layidhi halkaa shuruudaha ku noqo, ii faahfaahi.
Tii shuruudahayna waan buuxiyey. Shuruudaha maamul goboleed muxuu yahay? Waa laba gobol iyo wixii ka badan.
Dee inaad meel yaroo qura u fadhidiin baa la sheegaa oo maaragtaanay gobolkii kale Sool niga maqan yahay weli shuruudihii waxbaa ka dhiman.
Dheeman, aan kuu dhameeyo. Aan kuu dhameeyo walaa. Laba gobol iyo badh baa shuruudda federaalku tahay maamul goboleedka. Labadii gobol iyo barhkii iyo dheeraadna waa haystaa. Ceerigaa waxaan ka dhigi doonaa sidaa Gaalkacaya ay tahay, Puntland iyo Galmudug oo kale u wada joogaan. Tan kale waxa la yidhaahdo maamul goboleed shuruudihiisu muxuu yahay? Waa in nandaqada adigu aad leedahay calankaagii ka taagan yahay, ciidan kugu filan haysataa, nabadgelyo iyo madaxweyne iyo baarlamaan iyo waxbarashadii iyo caafimaadkii. Intaana inaad way ii dhammaystirantay. Aniga keliya deeqdii federaalkana maanta waan qaataa oo halkaas iga soo dhalay indhaheedoo shan ah. Waa tii airportka deeqdii federaalku ka soo degaysay Laascaanood Golayeedha International Airport. Waxa la yidhaahdo in prime minister ka
ahayd reerkiina lala soo gaadhayay dagaalada dhacay awgeed, waayo Federaalku kuma dhawaaqin mucaawinadii si toosaan u geynay oo gobol buuxa weeyaanoo shuruudihii buu buuxiyey mana maqal.
Ma ahayn. Inaa haddaan kuu daarayaa, dhegeyso, aan kuu daaraya videogaas. Taasi waa taa. Tan kale ninka la yidhahdo Somalilanderow, haddaad doodaada akademiyad u dhigto oo siyaasiyan u carartana waa soo gubayaa. Hadday qabiil isla aadana meesha aan ka xidhayo waa hadda hadhow baan ka jawaabi doonaa, hadhow baan ka jawaabi doonaa. Horena
Raacsan male imika.
Waaya si raggaasi waaya. Haddaba Somalilanderow, aniga maanta ima odhanaysid midhaa qof kalaad igu khaldaysaa markaad igu leedahay jaanis baa kuu furan xisbiga Wadani iyo xisbiga UCID iyo xisbiga Kulmiye ah. Toloma 2017-kii baan joogaa, toloma waxaan joogaa 15-kii. Now ma joogo, maanta waxaan joogaa 2024 September. Weli Somaliland iyadii baa qirqiir ku jirta, iyadii baa isriixriixaysa. Ana xuduudahaygii aldaad adag dhaan ku xidha lado. Maanta taniyadii waa iscunaysa in adeer tan aad adigu sheegaysaad leedahay ictiraaf baa ka soo dhow. No idoorku meesha keliya aan is idhaahdo aad bay ugu wanaagsan yihiin waxa weeye wax ictiraaf la yidhaaho aan la garanayn bay iska sugaan. Horta riyada noocaas Ilaahay Soomaali ha siiyo. Riyada noocaas hadday Soomaali heli lahayd Oo koonfur iyo bari galbeedda lagu riyoon lahaa in narun la wanaagsanaanayo. Soomaaliya oo dhan waa meesha keliya ee aad Soomaalida kaga wacan tihiin. Riyo la iska sugo oo aan dhammaanayn oo la arkay inay been tahay. Inaadeer, anigu xisbi aadi maayo ee fiideo baan ka soo duubaya ciidankaaga codadkay ka carareen, annagoo gubayno heestii toos toosanay soo saarayna. Tan kale, xisbiga Kulmiye in Somaliland burburto buu ka xigaa in wadani xisbi qabsado kursiga. Caawana cimri dheerida xisbiga Kulmiye iyo inuu Muuse kursigaa kusii fadhiyaa waxay ku xidhan tahay anoo xabad rida. Haddii caawa dar alla saakadan aynu joognaa xabadi dhacdo, dagaalka Muuse wuu sii kordhinayaa si dadka darafyada ee Habar Jeclo iyo Garxajiska Sanaag yaalla dab u kulaalaan oo la isugu riiqmo, xisbiga Wadanina meesha uga baxo. Anay wallaahi ku xidhan tahay inuu xabad soo rido, anna aan dhaqaaqo. Sidaa iyo darteed jaaniska waa bixinaynaaba.
Shoolada uu rabaa leeyahay shoolada.
Absolutely, haa.
Markaa Darwi, iminka hawda waxaad na leedahay doorashada maalinta la gelayo dadka reer Somaliland darkaa 7da milyani ay farxad iyo bashbash iyo barwaaqo halkay ugu dareerayaan doorashada xisbiga iyo waxa weye madaxweynaha musharaxa ay doonayaan inay codeeyaan, inaad ka dhigato dad maxaabiis istaraatiijiyadaada siyaasadeed waa kaasoo soo maaha?
Aniga nar walba dhan kastoo No, maya, maya, maya.
Waa intaas soo maaha?
Xisbiga ninka la yidhaaho Muuse Biixi cimri dherarkiisu waa isagoo xabad ridaa, wuuna ridayaa weliba aduu ku soo gelinayaa oo Habar Jeclaa tan Qorlugud buu ka ridayaa, anna waa soo dhaqaaqayaa. Marka xisbiga Wadani
Cabsida inaan anu cabsida iyo meel baa Muuse soo diraya iyo dagaalamaya kuma dirin waxa shaqadayda maaha.
anigu kaa biqi Maayo caawa saaka hadday dhacdo.
Anu waxaa Kuma dirin dee. Eeg, anigu waxa idinka meelayaa laba
Su-aashaadana ka jawaabaa.
Dee haya, meel kale aadaysaa iyo Muusa soo diraya iyo dagaal baa dhacaya. War waxaas waa calala calalkariim, moogtahay? Nin baa la yidhi Hebelow, hebelow, waxaa la yidhi hebelow baa la yidhi roobkaas waxaa ku haya, markaasuu laa ilaha illa suuriyo kula jooga.
maraya.
Waxa aad ka sheekaynaysaa waxa weeye dagaal baa dhacaya, Habar Jecla iyo qalbada horta Isaaq iyo Habar Jecla idinkaga dhigina waxaynu ka hadlaynaa dowladda. Maxaa idinkaga yaalaya? Annagu waxa weye miisku noo saaraya wixiiba waanu ka shaqaysanaya.
Noo daaya, waay, noo daaya, noo daaya, ka leexda, ka leexda.
Waa ka Baxaya inaar waa ka baxaya ii keen. Niyow, anigu saan u noolaan lahaa waa ka tashaday istaraatiijiyadii siyaasadayda iyo maamulkayguna. Anigu dowladda Soomaaliya federaalka baan hoos tagaa, niqaamkeedii iyo istaraatiijiyadeedii baan leeyahay, deeqdeedii caalamkeed dowladda federaalka bixin jirtay baan qaataa, waddadaa tooskaa baan marayaa. Migrationkeedii baa Xamar laga sameeyey, waa daawanaysay doraad. Halkaasaan ka qaadanaya baasboorradayda iyo wax alaala wixii igaga xidhma. Anigu dowlad Khaatuma la yidhaaho oo sanad iyadoo jirta qaangaadhay baa noqda inaadeer, laakiin taadu maanta meel ay ku irkanayso caawa oo weliba dadkaa Hargeysa jooga aan uga sii digayaa. Hargeysa waa laysku jiidayaa. Garaxajisna 34 sano kursi uu sii eegayey maanta Muuse odhan maayo oo kusoo noqonayaa. Meesha waa laysku dili doonaa. Nimankii Gadabiirsay baaqaan u dirayaa wuxuu yahay: wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maanta jaaniskaad haysataan inta dunida lagu noolaa haddii dib loo celiyo inuusan idin soo marayn, haddaydan jaaniskaa ka faa'iidaysan oo waxanda idinku aydan afgembiyin oo meesha aydan qabsan, haridoor baad weligiisaa maxaabiis ahaan ugu ahaanaysaan. Muusena kursigan ka kicinayo haddii qorraxdu xagga kale ka soo baxayso. Marka walaale, daxal anigu aan soo gubay baan daawanayaa. Somaliland darow waa u qayilayaa. Walaale, ha israacda diiday, ha israamsateedaa. Hees baa ii daaran aniga Xasan Aadan la yidhaahdo oo odhan jirtay ololreenka caashiqa. Heestaasaa ii baxayso aan islaamaya.
Waay, waa mahadsantahay. Waay.
Waan kasii baxayaa mawliida, waana salaamay dhammaantiin, habeen wanaagsan.
Waa soo gabagabeynaa.
Inankaana waxaa leeyahay maamulkaagu sidaad jecesha Allaha kaaga dhigo, inta Somalilandarkaana say jecelyihiin Allaha uga dhigo. Anigoo Awdalisteedana insha Allah waan rajaynayaa sidaan jecelahay inuu Ilaahay iiga dhigo. Habeen wanaagsan.
Waay, hal minute.
Arena, kelmadaasaan Mawlida kusoo gabagabeynayaa. Inamada kale waa siinaya. Kelmadaasaan kusoo gabagabeynaya anigu.
Iska degnaayo.
Cabdiqani oo kusiinaya, Cabdiqani oo kusiinaya, waa kelmadaas.
One minute qof walba, one minute qof walba.
One minute kusoo gabanaya.
Waxaan kala faa'iideysanayna, laakiin hadalka isku celcelinaya ma sheegna.
Cabdiqani, hal erey, hal erey.
Hal kelmada waa kusoo gabagabeynaya. Horta dadka reer Somaliland 2024 dhammaadkii 2024, gelitaankii 2025 waxay u dareereen insha Allah doorasho. Waxaan u rajeynayaa Somalilanderka oo dhan guul iyo gobonimo, mucaarad iyo muxaafidba, kii guulaysaaba waa kii kale, waa Somalilander. Hambalya baan leeyahay cid kasta oo ku soo baxda doorashada madaxtooyada. Waxaan rajeynayaa dadka reer Somaliland iyo ummadda reer Somaliland inay si nabadgelya ah ku galaan, si nabadgelyahana ku dhamaystaan insha Allah.
Waa mahadsantahay. Waayo Farxiya, sii daa, waa xidhaynaa barnaamijka, waa xidhaynaa, dadku way daaleen.
Halkaa ma ka qaataa?
Farxiyaan siinaya, Farxiya erayga ugu dambeeya.
Mawlidow, Mawlidow, waa mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Dooduna si wanaagsan bay u socotay.
Aad iyo aad, sax.
Waxaan rajeynayaa guul iyo gobonnimo inay ku dhammaan doonto.
Aad iyo aad, maasha Allah.
Anigu markasta dadka iskuma diree, waa kala tubta toosan.
Xaqaad macnaha wanaaggaad ka shaqaysaa, Ilaahay Dadka ha isgarantiyaad leedahay, ha isfahansiiyo.
Wanaaggaan ka shaqeeya. Ilaahay ha isfahamsiiya, haa, absolutely. Adna waan ku salaamayaa.
Waay.
Habeenku ha kuu wacnaado, aboowe.
Waay, habeen wanaagsan, good night. Waay, ragga kale wana mo hal minute baa haysataa sida ah.
Haa, inaad Haa, anigu waa halkaas ka shaqaadanaya. War magaceedu waa salaamantihiin mawdina
Waa sida
Aniinkaan soo galay badi.
Cabdiraxmaan mawlid baan ku qaadanaya. Ragga dhalinyarada meesha saaran inta banaanka joogtana waa salaamay.
Aad iyo aad, sax.
Horta meesha haddii toog fiican baa lagu hayay oo laga sheekeynayay. Anigu wax yar baa ka dhahay Saddex qodob baa kusoo koobaya.
Ah, xilli dambaa soo gashanaa, sax. You come late, ha, aad iyo
Iyo qodob waxaan leeyahay nimankan tolkaya oo Somaliland, waxaan leeyahay riyo dadka haddii
bal garaad garaad ku xor xilligu yimid eega, sax, sida.
War Mawlid, long time oo ku salaamaya.
dadku haddii
Long time, sax, garaad aad baan kaa qaaday sugu ah.
Dadka haddii midi caqliga waxoogaa si ka noqdo, kuwa kale waa inuu caqli fiyoobaan maleeyahay Somalilanday.
Sax.
Doorashada iyo haddii la leeyahay iyo sida hadda wax u socdaanin horta si macquula ma aho. Haddii meel la yidhaahdo dadka laga xirxiraya iyo buuqa laga ridaya, meel la yidhaahdo doorasha diyaar loo yahay, meel la yidhaahdo reer gaaba hala weeraro, marna la yidhaahdo S S B baa jira, meel la yidhaahdo waxaas wax isu imaan kara maaha.
wax isgelaya waxaas maaha, sax, wax isgelaya maaha waxaas meel walba dagaal baa lagu War doorasho waxa la idhaha jirto iminka ii muuqata mistaan, waan ka qancay waxaan ma garta.
Haa, siday u muuqato wax doorasho hadda socdaa ma jiraan.
Aad iyo aad.
Shalay waa arkay xildhibaan buu ka xiray kuwii HSB, xildhibaan buu ka xiray dhaawac ah uu yidhi waa arkayseen. Kii kale awal buu ka xiray isagoo kaabeen ku jira, haddana xiray kii xagga maalin buu tegey Ceergaabo, xabad buu ka dhex bilaabay. Marka